Dadaallo diblomaasiyadeed oo lagu doonayo in lagu dejiyo xiisadda Geeska Afrika ayaa u muuqata mid miro dhal ah, sida ay sheegeen ilo diblomaasiyadeed. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay diblomaasiyiinta reer galbeedkana u sheegtay sida ay uga go'an tahay ixtiraamka midnimada dhuleed iyo midnimada siyaasadeed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo la raacayo Axdiga Midowga Afrika iyo sharciga caalamiga ah. Itoobiya waxay si cad u sheegtay diblomaasiyiinta inaysan marnaba ballan qaadaynin inay aqoonsi diblomaasiyadeed siiso maamulka Somaliland. Sidoo kale, Itoobiya waxay sheegtay inaysan qaadaynin tallaabo ay ku dhaqan galayso is-afgaradka badda, kaas oo xadgudub ku ah midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Toddobaadkii hore, ergeyga gaarka ah ee Xogayaha Guud ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ee UNSOM ee xilka ka degay ayaa la kulmay wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya. Wasiirka ayaana mar kale caddeeyay mowqifka Itoobiya ee ku aaddan midnimada siyaasadeed iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya, waxa uuna tusaale u soo qaatay joogitaanka ciidamada Itoobiya ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Warkan ayaa ku soo beegmaya xilli Somaliland ay sheegtay in muddo 2 bilood gudahood lagu soo gabagabeynayo dhammaystirka heshiiska dhinaca badda oo ay la galeen Itoobiya.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.